Ardayahay dadaalo, dugsiyada waxbarashada u dareera oo taga. Hakadaahin, hakadaahinina, hakadaahin weliga. Darajiyo cilmiga badan degdeg laguma gaadhay, abidkiin dulqaadiyo, abidkiin dulqaadiyo, samir baad ku daraysaa, samir baad ku daraysaa. Aan dayaxa gaarnon diyaarada samayne, ardayahay dadkeeniyo waalidkiina ha diirsado calanka dushiiniyo, dalku waa idin sugayaa.
Daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan barnaamij aanu idinka soo diyaarinay natiijada imtixaanaadka sanadka 2012, 2013 oo si rasmiya loogu dhawaaqay, oo ku dhawaaqay guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka iyo mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare oo warkacaya agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland. Imtixaanaadkaasi oo la shaaciyey guud ahaanba natiijooyinkii ay kala kasbadeen ardaydii sanadka ka qayb qaadatay, hadday noqoto dugsi sare iyo dugsi hooseba. Waxa u dhacay barnaamijkaasina sanadkan. Daawasho wanaagsan.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi waxaan jecelahay inaan horta marka hore ku wareejiyo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashadu uu horta bal shar inoogu dhawaaqo maanta waxay tahay iyo waxaynu doonayno.
Alxamdulilah, bisha Sebtembarna tahay 10, waxaa wasaara anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, waxaanu si rasmiga ugu dhawaaqaynaa natiijadii imtixaanaadkii dugsiyada hoose dhexe iyo kuwii sekondariyada ayaan maanta si rasmiga ugu dhawaaqaynaa. Wixii faahfaahina tafaasiilina insha Allah waxaan ku wareejinayaa Daawud Axmed oo ah muxuu aha madaxa imtixaanaadka Somaliland.
Waayahay, bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan qasug soo ogeysiinaynaa inay u diyaar yihiin imtixaanaadka iyagoo galaysan. Iskuul walba wuxuu leeyahay laba koobi, midna wuu dhejinayaa, midna isagaa kayd garanaya. Markaa maamulo waliba insha Allah biidnillahi alkariim halkan buu ka qaadan doonaa. Intaa waxa ka horeysa waxaan jecel lahay wixii kale ee faahfaahin wakti kale inoo ahaansa, laakiin maadaama daal fara badan iyo wax badan jiraan, waxaan jecelahay halkan inaan ka sheegno keliya sida caadadu ahaan jirtay ardaydii top studentka ahayd inaynu magacdoodii sheegno oo sare iyo dhaxaa. Midna waan jecelahay inaan maamulayaasha iyo waalidiintii ardaydaba u sheego, horta maaha aqoontii iyo ardaygu wuxuu wax u soo baranayay, maaha inuu ardaygu la yidhaah wankuu galay ama tuugu galay, maaha. Waa inaynu horta u fahnaa iskuulka iyo ardaygaba waxaynu ujeeddadan ka leenahay waxa weeye conceptka ma fahmay oo ardaygani arday berito mustaqbalkiisa waa wax u tari kara ma yahay. Laakiin wanka waxaa lagu geli karaa jiiti baa lagu geli karaa, arday kaloo wax laysku bedelaa lagu geli karaa. Marka micnaha waxaan diidanaya in culayskeena uu noqdo had iyo jeer iyaa wanka galay ayaa maxay noqday, waxaa noqotay wax iska caadiya taas. Laakiin la isweydiin war ardaydu syllabuskii sanadka ma fahantay oo ardaydu ma soo ahayd natiijadoodu oo iskuulkay maxaa ka dhacay, maxaa waa ina saa u fakeriyo. Mushkiladan waxaad moodaa imika culayskii in iskugu soo ururay 10-ka ugu sarreeyey iskuulka ahaayeen, maxayga ugu sarreeyey ku lahaa in barasharkiiba intaasun ay noqday. Dabeetana waa culaysyo fara badan inagu fula. Marka waxaan idiin sheegayaa wax weyn oo qiimadeeda ma jirto, laakiin waxa qiimo leh oon idiin sheegayaa guud ahaan sanadkan xafiiska imtixaanaadku inayna wax dhibaato ah una imtixaanaadkii kala kulmin, si fiican ay ku bilaabmeen kuna dhammaadeen. Waxaa kaloo jecelahay inaan idiin sheego sanadkan waxa imtixaanaadka ku jiray oon hore waxaa loola geli jiray dhagoolayaal ayaa geli jiray. Sanadkan imtixaanka waxaa ka qayb galay indhoolayaal iyo gacmoolayaal ayaa sanadkan runtii u fadhiistay imtixaanaadka. Taasina waxa weeye waa guul u soo hoyatay runtii Somaliland, maadaama dadkeygii nooc waliba au maanta diyaar u yahay inuu imtixaanaadkii ka qayb qaato, oo weliba runtii markaan idiin sheego dhibco aada u wanaagsan ku gudbay. Oo haddaad arki lahaydeen markuu inanka inamadaa ka mida in Mustafa la yidhaahdaa, haddaad arki lahaydeen markuu imtixaankaa ku jiray, yacni tacjiib Ilaahayna si fiican baad u caabudi lahayd ood u garan lahayd caafimaadkan iyo digdigtaadan. Inankaasi waxa weeye lugaha ayuu ku qorayey imtixaanka kaga shaqaynayey, carabkuu marmar baaga ku tijaabinaya, gacan male indhana male, haddana imtixaankii wuu galay, marks aad u fiicanna runtii wuu haystaa. Marka waxa weeye waxa taasina ay wasaaradda waxbarashada aan ugu mahadnaqaya guud ahaan, gaar ahaan xafiiska imtixaanaadka, inay la qabsadeen in awal dhagoolun baa laga arkay imika. Markaa cid walba markaa waxaynu gaadhnay heer aynu cid walba markaa runtii imtixaanka aynu ka qaadno. Markaa intaa ka baxo, waxa jira oo had iyo jeer dhaca oo loo baahan waalidkii ardaygu inuu fahmo. Waxaa jira arday maadooyin laga baabi'iyo. Waxyaabaha lagaga baabi'iyo saxaafadda waynuu qaybin doonaa, iyadoo qoraalaan isiin doonaa. Runtii waxa weeye shuruuc baa jirta. Waxa markaa waalidiinta iyo ardayda u sheegi lahaa in la dhowro. Buug baa jira imtixaanka ka hor la qaybiyo, buuggaas wax badan buu ka digaa, laakiin nasiib daro ardayda kuma dhaqanto. Marka waxaan waalidka ku adkaynaya ardayda buuggaa imtixaanaadka ka hor intaan la gelin la keenayo in la tixgeliyo. Haddaad kaa tixgelisid maadada lagaa baabiin maayo, laakiin kaa haddaad jiidhid dee waa lagaa baabiinaya. Waxaa kaloo aad inoogu soo badatay oo jecel saxaafadda uga faa'iidaysto moobilka lagu soo dul qorayo imtixaanaadka. Ardaydii moobilka kusoo dul qortay imtixaanaadka, annaguna waanu ognahay, iyaguna way isog yihiin. Maadadii aad ku soo dul qortay moobilkaaga laga helo waa lagaa kansal gareeyey. Waalidkuna isagoo waxba ogeyn baa laga yaabaa isagoo dafku soo isagoo budsita saynankayga maadada uu galay, xataa oran maayo isagoo aabba anigaa qaladkaa galay moobil baa ku qoray, u qoray bal weydii nimanka garka dhaadheer le meesha fadhiya say doonaan bay yeelaan. Waalidkoo dagaalansan baa kuu imanaya. Saxaafaddana waxaa la rabaa idinka siyaasadda buunbuuniyo, waxaan idiin sheegina inaad buunbuunisaan oo iyadana sideeda loo sii daayo oo si yacni ardayduna ma taqaannaa runtii u dareento, waalidku u dareemo. Waxa weeye waalidka waxaan ka codsanaynaa ardaydu markay wax kuu sheegaan, xafiisku waxa weeye intaasoo bilood buu daalan yahay, waxaa laga yaabaa 2 maalmood, 3 maalmood. Hadduu qofku markaa ardaygu wax tirsanayo arji buu soo qoranayaa, hadduu rabo wasaaradda waxbarashadu soo maray, haddii kale xafiiska imtixaanaadka ayuu keenaya. Waalidkuna hadday u baahdaan wax faahfaahina, arday qaar baa maadooyin laga baabiiyey oo dabadeeto waxa sababtii looga baabiyena annaga hayna. Marka waxa weeye muddo kabacdi waan isla soo xidhiiri doonaa waalidkaan sheegaya wixii arrimahan kaa sheeganaya. Marka intaa ka baxo, waxaan jecelahay inaan yeedhino ardaydii tirakoobta. Horta inaan tirakoobtii dugsiga dhexe sanadkan waxa u fadhiistay imtixaanaadka ardaydu waxay ahayd 12,142 arday bay ahaayeen waxaa ardayda u fadhiisatay imtixaanaadka. Hablo waxa ahaa 4,411, wiilashana waxa ahaa 7,731. Gudubka percentageka marka la eego hablaha iyo wiilasha, habluhu waa 36%, inamaduna waa 64%. Imtixaanka waxa ka maqnaa oon gelin waa dugsigii dhexaan wadnaa 271 oy micnaheedu tahay 2.3% baa ayaan imtixaanka gelin. Waxaa dhacay 1.5 oo micnaheedu tahay 12,142kii waxaa ka dhacay 193 arday. Waxaa lala kadhaa dugsiyada dhexe sanadkan aad bay usoo dadaaleen, dhicidooda intaa way ka badnaan jirtay runtii. Waxaa baasgareeyey 11,679 oo micnaheedu tahay 96.2%. Markaa taasi waa dugsiyadii dhexe. Dugsiyada dhexe markaa ee dalka waxa ugu sarreeyey 10-ka arday oo overallka ugu sarreeyey waxa weeye gabadha la yidhaahdo Hooda Khadar Ciise Aadan oo ah iskuulka Imaamu Shaafici Hargeysa, Maroodi Jeex, 617. Waxaa ku xigay Hibaaq Jaamac Cumar Axmed, Nuurudiin 1, Maroodi Jeex, 616. Number 3, Yaxye Cabdi Cali Axmed, Alkhayr, Maroodi Jeex, 615. Okay, inanka afraad Bashiir Cabdi Daahir Cilmi, Qurac Dheer, Maroodi Jeex, 613.
Shanaad ama inanta shanaad ba dheh, Amaal Khadar Cabdi Aadan, Imaamu Shaafici Hargeysa, oo mar labaad soo noqday, 608. Balqiis Maxamed Cabdi Axmed, School of Tomorrow, Maroodi Jeex, 607. Okay, ninka waxaa lixdaa laba ardayda la galay. Ardayga kale waxa weeye Saciid Aadan Abokor Cawad, Smart Togdheer, 607. Okay, nambarka sideedaad, Axlaam Cabdirisaaq Axmed Maxamed, School of Tomorrow, Maroodi Jeex, 606. Okay, nambarka sagaalaad, Mustafa Cabdilaahi Daahir Ducaale, Alkhayr, Maroodi Jeex, 605. Nambarka 10aad, laba ardaydaa wada galay, Nimco Qorane Maxamed Cabdilaahi, Laanta Hawada, Maroodi Jeex, 604. Waxaa ku xiga Sakariye Maxamed Cabdi Cali, Geeska Afrika, Togdheer, 604. Halkaa waxay nagaga dhammaaday dugsiyadii dhexe. Aanu kacno dugsiyada sare. Dugsiga sare markaan tirada guud ee imtixaanka u fadhiisata waxay ahaayeen 7310. Tirada baastay waxa weeyi 7017. Tirada ka maqnaatay waa 293. Wax dhacay ma jirin. Micnaha dhicid waxaan ka hadlaynaa waxa weeye grade baa lagu xisaabtamaa dugsiyada sare. Grade bay ardayda maamulayaashu iskuullada ka heli doonaan. Gradekaasaa nin waliba wuxuu goostay dadaalkiisa uu ka helayaa. Waxa weeye micnaha waxa weeye nin baa dee helaya A, nin baa helaya A minus, nin baa helaya B minus, nin baa iska helaya isaguna D oo iska barakaysan, B minus oo kasii barakaysan. Nin walba wuxuu marka halkaasu ka runtii ka heli doonaa wixiisii. Marka halkaasaad ka garanaysaa. Markaa nuxurtii waxa haya maamulayaasha u tegi doontaa oo iskuulladaa laga heli doonaa, laga ogaanaya 10ka wiiloo ugu sarreeya ardayda ugu sarreysa haddana ayaynu u baahan nahay, iyagana aan yeedhino. Waxa weeye Yaxye Cabdi Cali Axmed, Alkhayr, Maroodi Jeex, 615. Okay, Bashiir Cabdi Daahir Cilmi, Qurac Dheer, Maroodi Jeex, 613. Saciid Aadan Abubakar Cawad, Ismaar, Togdheer, 607. Mustafa Cabdilaahi Daahir Ducaale, Alkhayr, Maroodi Jeex, 605. Sakariye Maxamed Cabdi Cali, Geeska Afrika, Togdheer, 604. Aadan Khadar Yunis Axmed, Ilayska, Togdheer, 602. Cabdisamed Cabdikariin Abubakar Cumar, Macalin Daawuud, Maroodi Jeex, 601. Axmed Cabdiraxmaan Cali Ismaaciil ee Garyare, Cabdiraxmaan Garyare, Maroodi Jeex, 599. Xamse Muuse Aadan Cabdilaahi, Qurac Dheer, Maroodi Jeex, 597. Cabdiqani Maxamuud Aadan Xaaji Cabdilaahi, Alirshaad, 597. Waa 10kii wiil ee ugu sarreeyey iyagu xagga wiilasha. 10kii hablood ee ugu sarreeyey dalka ee dugsiyada dhexe micnaha ha, Hoodo Khadar Ciise Aadan, Imaamu Shaafici, Hargeysa, 617. Hibaaq Jaamac Cumar Axmed oo iyaduna Nuurudiin 1, 616. Amaal Khadar Cabdi Cadan Aadan, Imaamu Shaafici, Hargeysa, Maroodi Jeex, 608. Balqiise Maxamed Cabdi Axmed, Tomorrow, Maroodi Jeex. Axlaam Cabdirasaaq Axmed Maxamed, Tomorrow, Maroodi Jeex, 606. Nimco Qorane Maxamed Cabdilaahi, Laanta Hawada, Maroodi Jeex, 604. Ayaan Maxamuud Xaddi Habane Xuseen Miigane, Awdal, 603. Ayaan Cabdi Daarood Rooble, Ilays Miyuu, Hargeysa, Maroodi Jeex, 597. Samiire Xasan Cusmaan Ducaale, Imaamu Shaafici, Hargeysa, Maroodi Jeex, 596. Xamda Cabdilaahi Axmed Nuur, Imaamu Shaafici, Hargeysa, Maroodi Jeex, 595. Halkaasuu inagaga dhamaa dugsigii dhexe. Waayahay, dugsigii sare aynuu gudubno. Dalka waxa ugu sarreeya, iskuulka ugu sarreeya waxa weeye iskuulka la yidhaha Soos oo ku yaalla Sheekh. Inanka wanka galay waxa weeye Cabdisamed Sulaymaan Xasan Maxamed, 716. Inanka ku xiga waa isla Soos, Cabdifataax Cabdi Muuse Maxamed, 713.
Waxaa ku xiga Hoodo Aadan Muuse Cajab, Nuuraddiin, Hargeysa. Waxaa ku xiga Mustafe Sayid Jaamac Warsame, Nuuraddiin, Hargeysa. Waxaa ku xiga Maxamed Cabdi Ibraahim Cabdulle, Soos Sheekh. Waxaa ku xiga Aasiya Maxamuud Ayuub Xasan, Nuuraddiin, Hargeysa. Waxaa ku xiga Cabdifataax Muuse Aadan Ubaxle oo Soos Sheekha. Waxaa ku xiga Cabdisalaam Saciid Maxamed, Soos Sheekh. Saciid Khadar Cabdiweli Aw Saciid, Soos Sheekh. Ayaale Cabdilaahi Cali Cilmi, Soos Sheekh. Waayahay, halkaa waxaa inoogu dhammaaday 10kii arday ee dugsiga sare dalka ugu sarreeyey. 10kii wiilasha ugu sarreeyey hablaha dalka waxaa ugu sarreeya Hoodo Aadan Muuse Cajab, Nuurudiin, Hargeysa, 707. Waxaa ku xiga Aasiya Maxamuud Ayuub Xasan oo Nuurudiin iyaduna ah. Waxaa ku xiga Fahiime Yuusuf Jaamac Yuusuf oo Soos ah. Waxaa ku xiga Isra Maxamed Yuusuf Mixile, Nuurudiin, Hargeysa. Waxaa ku xiga Ayaan Jaamac Axmed Cumar, Nuurudiin, Hargeysa. Waxaa ku xiga Ilays, Hargeysa, Umulkhayr Sheekh Ismaaciil Cabdi Hurre. Waxaa ku xiga Dayaxa Burco, Raxma Cabdi Awxirsi Ducaale. Waxaa ku xiga Alfaaruuq Burco, Samiira Siciid Maxamuud Cabdi. Waxaa ku xiga Nuurudiin, Hodan Maxamuud Ayuub Xasan. Waxaa ku xiga Sheekh Ibraahim Burco, Farxiya Maxamed Cali Yuusuf. Okay, wiilasha 10ka wiil waxa ugu sarreeya Cabdisamad Sulaybaan Xasan Maxamed, Soos, 716. Waxaa ku xiga Cabdifataax Cabdi Muuse Maxamed, 713. Waxaa ku xiga Mustafe Sayid Jaamac Warsame, Nuurudiin, Hargeysa. Waxaa ku xiga Soos oo ah Maxamed Cabdi Ibraahim Cabdulle. Waxaa ku xiga Soos Cabdifataax Muuse Aadan Ubaxle. Waxaa ku xiga Soos Cabdisalaam Saciid Maxamed. Waxaa ku xiga Soos Saciid Khadar Cabdiweli Aw Saciid. Waxaa ku xiga Soos Ayaala Cabdilaahi Cali Cilmi. Waxaa ku xiga Ilays Mubaarik Xasan Ciise Jaamac. Waxaa ku xiga Soos Axmed Ibraahim Cusmaan Cigaal. Halkaana waxaa inoogu dhammaaday dugsiyadii sare ardaydii ugu sarreysay. Waxaa kaloo ku soo kordhay sanadkan, annagoo ugu mahadnaqinay wasaaradda waxbarashada runtii oo DG ka kow ahaa iyo wasiirka wasaaradda waxbarashaduba, xafiiska imtixaanaadka website baa u hirgalay. Website-ka meel kastoo waalidku joogo, guda iyo dibadba, waa la gelayaa, waana laga helayaa imtixaanka sanadkan. Taasina waa bushaare cusub. Intaasi gacmano male, indhano male, imtixaankana maalkiisa aada u fiican buu haystaa runtii, lugtuu kaga shaqaynayay. Marka innagana cibray noo tahay in lagu cibro qaato.
Daawadayaal, waxaan jeclahay dareenkiisa inaan weydiiyo Mustafa oo ka mid ahaa ardaydii imtixaanka ka qayb qaadatay, islamarkaasina naafo ah oo gacmihii in Ilaahay naftiina ka qaaday. Taasaa keena hadda kusii wareejiya gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka, Daawud Axmed Faarax. Gudoomiye, kusoo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamed wacala ali Maxamed wasaxbihi wasalam. Runtii waxaa aad iyo aad farxad weyn iigu ah ee ka xafiis ahaan Mustafa Yaro aanu Ilaahay nimcada siiyey, alxamdulilah, rabbi faraxsan yahay. Iyo Mustafa wuxuu ahaa ardaydii loogu dadaalka badnayd ee dhiiri gelinaysa in imtixaanka iskuulka laga qaado. Waxaanan ogahoon hubaa inuu aad u fiicnaa, weliba marks-ka ardaydii indhoolka ahayd iyo indhoolka ahayd midna waxba kamay dhicin. Runtii aad baan ugu faraxsannahay, shahaadaduna waa siinaa hadduu yahay si deg dega weliba.
Waxaan kugu darayaa, Jacfarow, example ama tusaalun baan u ahaa, yacni ardaydii centerka iyaga ka qayb gashay. Kolley malaha ayaanu ahayn oo keliyata Waxaa ka nooga qayb qaatay imtixaanka ee xafiiska imtixaanaadka qaranka ee wasaaradda waxbarashada ka qaaday imtixaanka. Waxaan rajaynayaa insha Allah sanadka dambe in aanu halkan aan filayo imtixaanaadka in laga qaadi doono insha Allah dhowr class oo ka mid ah standardada sanadkan nooga soo bixi doona centerka. Waxaana rajaynayaa insha Allah weliba in dugsiyadu intan ay ka badan doonaan sanadka dambe, dhowr iskuul oo kalena qamiga qaarkood wasaaradda waxbarashadu ay maamusho Burco mid laga furi doono Berbere, iyo aan rajaynaya in insha Allah ay wada hirgalaan dhammaantood.
Waa guud ahaan telefishinka qaranka Somaliland, hadday tahay madaxda iyo shaqaalaha iyo haweenada kala duwan, iyaguna sidaasi si lamida kuugu hambalyaynaya. Waxaan kuleenahay hambalyo.
Insha Allah, hambaliyo hambaliyo insha Allah dhammaantiin.
Daawadayaal, waxaa imtixaanaadka sanadkan kaalmo wanaagsan ka keenay islamarkaasina natiijo fiican oo muuqata ka soo hoyay dugsiyada SOS iyo Nuurudiin, iyadoo runtii dugsiga Nuurudiin uu kaga duway dugsiga SOS dhinaca genderka marka la eego ama dhinaca hablaha, oo gradekii hablaha u fiicnaa ay keeneen dugsiga Nuurudiin sanadkan, halka namadana SOS ay ka qaateen dhibcihii u sarreeyey. Mahad Ibraahim Cabdi, maamulaha dugsiga Nuurudiin, ee jecelahay dareenkiisa inaan weydiiyo iyo fariinta uu dirayo ardaydii guulaha u soo hoyay dugsigiisa iyo guud ahaanba bulshada reer Somaliland iyo ardayda kale ee ka qayb qaatay imtixaan. Kusoo dhow, Mahad.
Bismi illaahi araxmaan raxiim, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahad oo dhan iska leh. Dareenkaygu waa farxad, dareenkaygu waa guushaasaan ku faraxsannahay, guushaa Ilaahayna siiyey. Wama nasru ilaa min cindi illaah. Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan kaloo runtii kaga faa'iidaysanayaa fursadda yare kooban. Ardaydeedu marka la eego Jamhuuriyadda Somaliland dugsiyada sare waxay ku leeyihiin kaalinta saddexaad iyo kaalinta afraad. Runtii waa wareegto kal hore SOS annagaa ka sarreynay oo qaadanay kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad. Sanadkan waan u hambalyaynayaa saaxiibaday, waanuna tartamaynaa tartankaa hufan ee runtii nadiifta ah. Waxaan u hambalyaynayaa hablaha Jamhuuriyadda Somaliland imtixaanka u galay oo dhan guud ahaan. Waxaan gaar ugu sii hambalyaynayaa shanta hablood ee iskuullada Nuuraddiin ka socda ee ugu sarreeyey Jamhuuriyadda oo dhan, oo kala ah: kaalinta koowaad hablaha Jamhuuriyadda oo dhan Hoodo Aadan Muuse Cajab, kaalinta labaad Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan hablaha Aasiya Maxamuud Ayuub Xasan, iyo kaalinta afraad Isra Maxamed Yuusuf Mixile, iyo kaalinta shanaad Ayaan Jaamac Axmed Cumar, iyo kaalinta sagaalaad oo ah Hoodo Maxamuud Ayuub Xasan oo ay walaala yihiin inanta gashay kaalinta labaad hablaha u gashay Aasiya. Reerkaa qoyska reer Maxamuud Ayuub Xasanna gaar baan ugu sii hambalyaynayaa. Waxaan runtii u hambalyaynayaa oo aan leeyahay hawshii aad gasheen Ilaahay wuu idinla qabtay. Dhammaan maamulada iskuullada Nuuraddiin ee kala duwan, macallimiintii ardayda ku dadaalay ee runtii tacabkoodii iyo aqoontii ay geliyeen oo muuqdo, waan u mahad celinayaa, waanan u hambalyaynayaa. Waalidkii sharafta badnaa ee runtii nala dadaalayey ee nala garab joogay ee tacabkan iyo hawshan Ilaahay baa noo xasiliyey iyaguna dhinacooda hayeyna aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa Wasaaradda Waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland iyo xafiiska imtixaanaadka oo wasaaradda ka tirsan. Waxaan leeyahay Ilaahay hawsha inagu wada guuleeyo, awlaadda aynu haynana Allaha ka dhiga kuwo barakooba oo diinta ku barbaara oo Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nebiga ku dhaqma Allaha ka dhigo. Kal iyo laab baan ugu ducaynaynaa dhammaan ardayda Somaliland oo dhan. Kuwaanu annagu mas-uulka ka siinahayna waan u ducaynaynaa, waanad mahadsantihiin.
Aad iyo waa mahadsantahay.
Xuseen Cismaan Warsame, maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Imaam Shaafici. Waxaad
Aan faraxsanahay oo aad u kacsan runtii guusha ay soo hoyay iskuulkaygaasi oo galay afar kaalmood 10kii arday ugu sarreeyey dhammaan imtixaanadii Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baan runtii u faraxsanahay. Dareenkaygu waa dareen runtii aan faraxsanahay oo aan aad u faraxsanahay.
Wanaagsan yahay. Waxaanu galnay kaalinta labaad iminka iyo kaalinta sideedaad. Horena de waa bacdheer waa loo goray, waanu geli jirnay. Dareenkaygu aad buu wanaagsan yahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Maamul Axmed Dheere waa maamulaha dugsiga hoose dhexe Imaam Alkhayr.
Aad baan ugu mahadnaqayaa Shabeel iyo TV-ga qaranka. Dareenkaygu aad iyo aad buu u fiican yahay. Waxaanu galnay kaalinta saddexaad iyo kaalinta sagaalaad.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waa maalin weyn, waa maalin la soo dhejiyey natiijadii imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada dhexe iyo sare. Annaga oo ah maamulaha dugsiga Alkhayr Primary and Secondary School, waxaa halkan aan dareenkayga ku muujinayaa sida aan ugu faraxsanahay natiijadii ka soo baxday xafiiska imtixaanaadka, oo runtii aanu ku yeelannay kaalmo dhaxalgal ah, kaalmahaas oo ahaa in 10kii arday ee u sarreeyey aanu ku yeelannay saami badan oo ah laba arday, kaalinta saddexaad iyo kaalinta Sideedaad. Runtii waxaan ardayda u dirayaa oo iminka hareerahayga taagan Yaxya Cabdi Cali iyo Mustafa Cabdilaahi Daahir, hambalyaan u dirayaa iyaga iyo waalidkoodba. Waxaa kaloon hambalyaynayaa maamulaha guud ee dugsiga Alkhayr, Cabdiraxmaan Ibraahim Ismaaciil, TV-ga qaranka iyo dhallinyarada markasta heeganka oo ah howlaha ay ummadda u hayaan. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayr.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anoo ku hadlaya magaca dugsiga Alkhayr Primary School, magacayguna yahay Yaxya Cabdi Cali, waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay kaalinta aan kasoo hooyey imtixaanaadka shahaadiga ah ee dugsiyada hoose dhexe, anigoo keenay kaalinta saddexaad, isagoo walaalkay Mustafa Cabdulaahi Daahirna uu galay kaalinta sideedaad. Aad iyo aadna waxaan ugu faraxsannahay inaanu gobolkii aanu kaalinta koowaad iyo kaalinta afaraad kasoo gallay, annaga oo aad iyo aada ugu faraxsan, Ilaahayna u mahadnaqayna, waalidkiina nagu soo tabcayna aad iyo aada ugu mahadnaqayna.
Anoo ku hadlaya magaca dugsiga Alkhayr Primary and Secondary School, magacaygu yahayna Mustafa Cabdilaahi Daahir. Marka koowaad waxaa mahad kale Ilaahay. Marka labaad waxaan mahad u dirayaa dhammaan macalimiintii sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha lahayd ee nagu soo tabcaysay. Marka dambena, marka xigtana waxaan u dirayaa waalidkaygii sharafta lahaa, hooye Ibsa Ibraahim Ismaaciil iyo aabahay Cabdilaahi Daahir Ducaale. Marka xigtana, anigoo ahaa ardaygii galay kaalinta sideedaad ee imtixaamkii shahaadiga ee dugsiyada dhexe, walaalkay Yaxya Cabdi Calina uu galay kaalinta koowaad, kaalinta saddexaad. Markii inamada Somaliland o dhanna aanu ku yeelanay laba kaalmood oo kale ahaa kaalinta koowaad ee Jamhuuriyadda Somaliland oo uu galay walaalkay Yaxya Cabdi Cali, halkan aniguna aan ka galay kaalinta afraad ee Jamhuuriyadda Somaliland ee inamada Somaliland dhan. Marka kalena gobolka Maroodijeex markaan nimaanana, anigoo isagoo walaalkay uu ka galay kaalinta koowaad, halkan aniguna ka galay kaalinta saddexaad ee gobolka Maroodijeex. Dadaalkaas waxaad sidaa fil arkaysaanba wuxuu ahaa dadaal aad u badan, kaasoo ay ka dambeeyeen dadaalkii macalimiintayada iyo waalidkay iyo hagarasho la-aantii macalimiinteeduna siinayeen. Marka xigtana waxaan mahad gaara u dirayaa anoo kusoo gabagaban doona dhammaan macalimiintii qiimaha iyo qaayaha lahayd ee sida hagar la-aan tahayd, hadday noqoto inayna soo kalihiyaan, haddayna siiyaan xiisado bilaasha oonu aqoonteeda kor ugu qaadno, iyagoo nala jeclaa wax kastoo iyo caruurtooda iyo cid kastoo la jecel yihiinba. Marka kalena waxaan hambalyo u dirayaa waalidkay, waxaana leeyahay dadaalka insha Allah halkaasaan kasii wada doonaa.
Daawadayaal, waxaan jecelaysna kelmadiisa inaan siiyo barnaamijkeenan guddoomiyaha waxbarashada gobolka Maroodijeex, Xuseen, oo runtii ka mid ah gobolka oo ka mid ah gobollada kaalmaha muhiimka ka galay natiijada imtixaanaadka qaranka iyo sidoo kale gobollada ay runtii ardaydii xadiga ugu badnayd ay ka qayb qaatay sanadka imtixaanaadku ay ka galaan. Guddoomiye, kusoo dhawow, dareenkaaga ka warran maanta.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Jacfar, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Runtii dareenkaygu aad buu sarreeyaa, sababta waxa weeyaan imtixaanaadkii, natiijadii imtixaanaadka shahaadiga ee fasalada sideedaad iyo afraad oo maanta la soo dhejiyey. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, horta si nabadgelya ay noogu dhammaaday markii hore gelidoodii, iminkana si sharciya oo hagaagsan loo soo dejiyey. Waxaan halkan ka caddaynayaa dugsiyada gobolku aad bay u badan yihiin marka la sheego ee loo eego degmooyinka gobollada kale ee dalka. Waxay xisaabsan yihiin 65% ayuu gobolkan xisaabsan yahay guud ahaan. Imtixaankiina si fiican oo aad iyo aad u wanaagsan ayay u gudbeen ardaydu. Dugsiyada sare ee gobolka waxba kamay dhicin, dugsiyada dhexe fasalka sideedaadna tiro yar ayaa ka dhacday. Runtii markaan waxbarasho nahay ama aan guddoomiyihii gobolka ahay, waxaa private iyo publicba annaga ayay noos yimaadaan, waana ardaydii dalka u dhalatay, waa ubadkeennii. Kanaa sarreeyey iyo maxaa publica hooseeyey wax micnooda samaynaysa ma jirto. Ardaydu waa kuwii aynu wada dhallan weeye. Marka waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inay ardaydu si fiican guud ahaan imtixaankii ay u gudubtay.
Waa tahay guddoomiye, marka laga hadlayo wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland oo runtii ku dadaasho tayeynta dhinaca waxbarashada guud ahaanba, arday noqoto ardayda privateka iyo tan publicaba, islamarkaana hal manhaj oo isku mida siisa, bal waxaad ka hor maxay tahay fariinta aad u dirayso ardayda kale ee dugsiyada Somaliland ku jira, hadday noqoto kuwa dowliga iyo kuwa privatekaaba?
Runtii waxaan u farayaa fariin aan leeyahay: waxbarashadu ma dhammaato. Ardayda maanta dugsiyada ka baxday, kuwa sare iyo kuwa sideedaadba, Waxaan iyaga u farayaa oo aan u dirayaa inay waxbarashadoodii halkaa ka sii wataan. Waxay ka galeen keliya in yar oo indhaha ayay maanta kala fureen. Waa inay jaamacadaha u gudbaan, waa inay fakaltiyada faraha badan lee dalka ka jira kala galaan. Ardayda kale muxuu ahaye eelkana waxaan u dirayaa inay dugsiyada sare galaan oo kuwa farsamada galaan oo ay aqoontooda halkaa ka sii wataan.
Aad iyo aad mahadsantay, guddoomiye. Daawadayaal, intaasi waxaa kusoo gabagabeynaa barnaamijkan aan idinku soo gudbinaynay natiijada imtixaanaadka qaranka sanadka 2012 2013 oo si rasmi ugu dhawaaqeen xafiiska imtixaanaadka qaranka iyo wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland. Barnaamij kale xiisamado ka mid lamida korinta ku kulmanayna waa Maxamed Shabeel, Jacfar Axmed Bade iyo Samatar Yare iyo qaybta habeentii isgudabaridka Cali. Dhammaanteed ku dhaafina. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Darajiyo cilmiga badan degdeg laguma gaadhi, abidkiin dulqaadiyo, abidkiin dulqaadiyo, samir baad ku daraysaa, samir baad ku daraysaa. Andeexa gaarlon diyaarada samayne, ardayahay dadkeeni, waalidkiina ha diirsado calanka dushiiniyo, dalku waa idin sugayaa.